In sidan laydiin qiimeeyo, sidan oo kale laydiin maamuso, halkan maanta munaasabad sagootin ah laydinku sameeyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, waxay ka turjumaysaa qaranku sida uu u danaynayo dadkiisa. Dee shirkadda Dahabshiil waxa weeye waxayna siisay hadiyaddii ugu horraysay ee qaaliga ahaydoo waa taa iyaduna u duceeya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Guddoomiyaha xisbiga dalka xukuma, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ku-xigeenkiisa, golaha xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, xujayda sharafta leh, culimada, dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa munaasabaddan qaaliga ah inagu kulmiyey. Run ahaantii, in laydin maamuuso, halkan laysugu kiin yimaado madaxdii dalka ugu sarraysay, ilaa xisbigii, ilaa xukuumaddii, ilaa culimmadii, in halkan laydinku maamuuso horta waa mudantii, sababtoo ah martidii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa tihiin. Waxay ka turjumaysaa munaasabaddani in sidan laydiin qiimeeyo, sidan oo kale laydiin maamuuso, halkan maanta munaasabad sagootin ah laydinku sameeyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, waxay ka turjumaysaa qaranku sida uu u danaynayo dadkiisa, muwaadiniintiisa, dadka soo gudanaya waajibaadka diiniga ah. Taasay ka turjumaysaa. Waxaanu ku matelaynaa munaasabaddan laydinku maamuusayo madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, xukuumadda oo dhan, dowladda ayaanu ku matelaynaa. Waa waajibna saaran in aanu dadkayaga tabantaabinno, tabaabushayno, adeeg kasta oo ay u baahan yihiin loo fududeeyo. Mar walba waannu idinla soconnaa. Munaasabaddan oo keliya maaha, sidii horeba loo sheegay, ilaa diyaaradda intaa ka fuulaysaan waa idinla soconnaa, xaggaa markaa tagtaanna waa idinla soconnaa, insha Allahu tacaala, idinkama fogin. Runtii waxa aan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeedinaya tiimka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo uu ugu horeeyo agaasimaha guud, Agaasime Ayaanleh, oo xafladdan abaabulay oo isku dubariday oo habeenadii u dambeeyey iyo maalmihii u dambeeyeyba ku mashquulsanaa quruxda halkan aynu ku fadhino in markaa waxa weeye sidan ay u dhacdo. Hay-ad kasta oo dowladeed waxaa guusheeda xambaarsan oo garbaha ku sida waxa weeye dee tiimka ka shaqaynaya. Wasiirku waa qof keliya weeye, tilmaamuu bixiyaa isagu, laakiin shaqada rag kale ayaa qabta. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa agaasimahayga guud iyo tiimka dhammaan wasaaradda ee xafladdan maaragta abaabulay ee sidan u qabtay wanaagsan. In sha Allahu tacaala, xujayda halkan fadhiya, dee ducadiinna waa la aqbalayaa, dalka u soo duceeya oo waxaa maanta xajaysaan idinkoo haddii Alla kuu run yahay dee dad dowlad leh oo qaran leh, qaran weliba la ictiraafsan yahay, idinkoo ka socda ayaa xajaysaan sanadkan, insha Allahu tacaala. Markaa dalka u soo duceeya, tawjiihaadka culimmadu ay idin siinayaan na sidooda u qaata, in sha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in xaj mabruur ah oo maqbuul ah inaad xaji doontaan, dhibaato lama kulmi doontaan, insha Allahu tacaala. Dowladda Sacuudiga waan u mahad celinaynaa, xajka si wanaagsan bay u maamuleen, si wanaagsan bay u nidaamiyaan, runtii aad iyo aad ayay xil weyn ay isaga saaraan. Marka kelmaddayda waxaan ku soo koobayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala xajka ha idinka aqbalo intiina tegaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadqab ha idinku geeyo, nabadqabna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku soo celiyo. Inaad iscaawisaan.
Iska isxaal ogaataan ayaan idinkula dardaarmaynaa. Kolley meel baa laydin wada dejin doonaa, dhammaan xujayda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan meel baa la wada dejin doonaa. Culimmadiinna idinla joogta, dowladdii iyo xukuumaddii baa idinla joogta, xaaladihiinoo dhan waa laga warhayn doonaa insha Allahu tacaala. Dadka iyagu inay xaj adeeg wanaagsan leh inay ku xajaan oo dhammaan waxa ay xaq u leeyihiin oo ay xaq u leeyihiin oo dhan ay helaan, haddaanu xukuumaddii nahay waanu daba taagannahay insha Allahu tacaala. Cid kasta oo u xil saaranna dee waanu kula xisaabtamaynaa. Runtii shirkadaha xajka iyo xamladaha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Somaliland waxay ka mid tahay meelaha aad iyo aadka loogu ammaano in dadka xajka tagaa inay ka nidaam wanaagsan yihiin in badanoo maaragtaa ee dadka soo xaja ah. Marka taana insha Allahu tacaala iyadana sidii dee horeba laydinku dardaarmay, kala dambaynta, ismaqalka, culimmada maaragtaa inaad dhegaysataan, xamladaha dadka maamulaya in aad u dheganugulaataan ayaannu idiin rajaynaynaa. Kolley waa safar, sidaa la sheegayna xajku waa jihaad. Markaa dee jihaadka Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo fududeeyo. Waxaan hadalkii ku soo gebagabaynayaa, kolley qolada ugu horraysa bisha 1deeda oo Jimco ah ayay ka dhoofi doonaan madaarka Cigaal International Airport. Halkaana waa idinku imanaynaa. Agaasimihii guud waa nala fadhiyaa, mas-uuliyiintii wasaaradda duulista hawada, diintii awqaafta iyo dhammaan dowladdiinna iyo xukuumaddiinna oo dhan ayaa idinku garab taagan inaad xaj qurux badan oo raaxo leh oo insha Allahu tacaala maqbuul ah inaad soo xajidaan. Intaas ayaan insha Allahu tacaala munaasabaddii ay inoogu soo ururaysaa. Waxaan u mahadnaqayaa dee shirkadda Dahabshiil, waxa weeye waxayna siisay hadiyaddii ugu horraysay ee qaaliga ahaydoo waa taa iyaduna u duceeya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo shirkadda Dahabshiil iyo shirkadaheenna oo dhanba Ilaahay ha barakeeyo. Dee sida laydiin danaynaya arkaysaan, marka hadiyaduhuna waa iska fara badan yihiin, kitaabkii Qur-aankana oo idinkaa haysta, wacyigelintii kalena insha Allahu tacaala iyadana waa laydiin soo daabici doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.